Galeen golaha wadatashiga maxay uga dhigan tahay?
Maalin weyn bay nooga dhigantay riyadda Soomaaliya isku timi 60kii, waayo Soomaali oo mar kale kala luntay oo kala goyn rabo ayaanu dib u badbaadin.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciya, Hargeysa iyo Boorami looga taagnaa calanka Soomaaliya, ayagana xaydaabka Soomaalinimada kusoo noqon lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsantaha. Taasina waxay ahayd Fahiimo Yuusuf Qooje, gabadhaas mujaahidada oo ka qayb gashay xoreyntii Laascaanood.
Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciya, Hargeysa iyo Boorami looga taagnaa calanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan qalasadii weyneed Fahiimo Yuusuf Qooje. Fahiima, soo dhawow. Bal marka su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, caawa iyo maalintii halkan Laascaanood ee dhexda ku xirneed oo aad dhididaysa, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay walaal Axmedow. Soo dhawow, kusoo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow guri halgan, kusoo dhawow guri gobeed, kusoo dhawow maamulka ugu yar maamulada Soomaaliya, haddana ugu ilbaxsan, ugu xadaarad badan ee SSC Khaatumo maanta.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, Somaliland oo tallaabo culus qaaday, Somaliland oo dhanka maamulka Waqooyi Bari guul weyn ka soo hoyday. Xogaha iga soo gaadhaya Hargeysa ayaa sheegaya in laga soo dhoweynayo ama looga diyaar garoobayo soo dhoweynta madax, xildhibaano, wasiiro, rag xilal kala duwan ka soo qabtay Waqooyi Bari ama ree dadkii u halgamay Waqooyi Bari ah oo maanta lagu qanciyey inay Somaliland ku biiraan. Dadka miiska saaran waxaa ka mid ah, sida aan xogta ku maqlay, Fahiime Quuje oo hadda xildhibaanad reer Waqooyi Bari ah. Dowladdii Waqooyi Bari oo saqiirtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tacadiyey dadkaasi, dhuuntana ku dhagay, war muxuu u aqoonsanay? Ciidankii baa mushaar loo laayay, xildhibaanadii baan mushaar lahayn, nidaamka o dhan baan mushaar lahayn, dee waxbaa kala socon la, miisaaniyaddii dalka laga reebay. Muxuu u aqoonsanayey? Shuruucda ka dhiman ee Waqooyi Bari loogu cadaabayo inayna nidaam dhammaystiran ahayn muxuu yahay? Ninkan Firdhiya la leeyahay ee madaxweynaha Waqooyi Bari noqday miyuuna buuxin karin waxyaabaha keenaya inay dowlad dhamaystiran ay noqdaan? Muu dagaal hadduu dhul ka maqan yaho, war dhulka kaa maqnaa xoree, inuu dagaal gala maxaa diidan? Waree Waqooyi Bariow, anu ma garanayo sartu meeshay ka qurunsan tahay. Hadday dowladdii dhaqaalihii idiin diiday oo nidaamkii dawliga lacagihii lagu qaadanaya idiin diiday, waxa idinku xujaynaysa muxuu yahay? Hadday tahay dhul baa idinka maqan, dhulkii xoraysta maad xoraysataan, yaa idinka awood badan maanta, idinka ciidan badan? Haddayna taasi ahayn oon inila rabin aqoonsigiina, dee si guud intaas kugu timaadaan cidda aad wax la maalaysaan iyo waxaad noqonaysaan ka wada tashada. Laakiin maanta in Somaliland loo kala cararay oo Somaliland ay faraxsan tahay ooy leedahay nimankiibaa soo noqonayo, ciidanka Somaliland maalin dhow waxay tegi doonaan yoocada ay Somaliland leedahay, arrintaas Somaliland guul bay u tahay. Ninka raggaa inuu siyaasad kaaga adkaado, inuu albaab walba kaa soo xidho, inaad isu soo dhiibto oo guusha uu kaa dhaliyo, dee waa raganimadiis. Somaliland guul bay xaggaa ka keentay. Caananuug iyo rag badan baana isu dhiibay saan xogta ku helay oo Hargeysa gaadhay. Guul baa leeyahay Somaliland dhinacaas, ragga libintooda waa la qiraa. Sidoo kale dhinacii cabsida ayadana dee meesha kama marna. Dhinacii cabsida aan ka sheekeynaya maalmahanba eelaa shacabku way cabsanayaan. Gantaallaa habeenkii dul mara, drones baa dul marta, diyaaradaan la garanaynin baa dul marta. Cabdiraxmaan baa guryo shubaa dhistay oo dhulka hoostiisa galay, ayaduna waa halkeeda. Sababtoo tahay nimanka Xuutiyiinta maxay leeyihin? Berbera afka ka soo baxaba, Berbera hadday diyaarada ka soo kacdo oo Yaman xaggeeda soo aado, dhulkaanu la daraynaa, biyahaanu ku daraynaa, ayaa 24-ka sac leeyihin. Reer Somaliland oo is jira, Berberayayna diyaarada ka degin, hadday ka degtana yayna dhinac Yaman aadin. Taasina waa taas, iyadana waan dul istaagaynaa oo dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Midda kale, meeshii Puntland ahayd ayadana hawl baa ka cusub. Jenaraal Jimcaale, taliyihii guutada 54aad ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee dhowaan Muqdisho lagu magacaabay, Garow soo gaadhay.
Jenaraal Jimcaale muxuu u socdaa? Jenaraal Jimcaale ma taliyaha militariga Soomaaliya Puntland ba mise waa uu ka tanaasulay oo xil kaley Puntland siin rabtaa oo uu iska casil rabaa xilkii miyaa? Laba xogba waa laysiiyey. Mid waa mid inuu Puntland la heshiiyey oo layidhi xil baa lagu siin, imaw xilkiina iska casil taliyaha kow, iyo mid ah taliyaha waxaad ahaanaysaa 54aad xuquuq raadiyaha Puntland, Puntlandna in lasoo weerara ma ogolaanaysa, waxaad noqonaysaa taliyaha 43aad ee Soomaaliya ee Kismaayo joogaad lamid noqonaysaa. Kaas wuxuu ka shaqeeyaa Jubbaland buu ka shaqeeyaa, kaasoo kalead noqonaysaa. Qodobadaas faaqidaya khiyaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa waxa ku dhacay nimankii waqooyi bari, jabka gaadhay, wixii loo gablamay, wixii geeri timid, wixii godad madow habeen laysku guray. Miyaa maanta sagxadda lasoo taabtay? Sagxadda waa nimankii reer waqooyi bari ahaa, way ismaamuli laayihin. Ninkii Firdhiyaha wax xog ah lagama hayo. Firdhiye dowlad dhaqaale leh, dowladda Soomaaliya wula shaqeeyaa, haddana kuwa aan la shaqaynin baa dhaamo oo ka dhaqaala fiican. Firdhiya waay miisaaniyaddii dowladda Soomaaliya lacagahay bixinaysa ay waqooyi bari looga xayiraya? Ila dowladdu waad la shaqaysaa, dowladdu waxay kugu xujeynaysaa dhamaystir laada muxuu yahay? Nidaamka dowladeeda lagugu xujeeya dhamaystir laada muxuu yahay? War haddii lagu yidhi deegaanaha waqooyi bari ka maqana soo xoraysta, maad soo xoraysta oo dhallinyaradan wada qooqan ee ayadu islaynaysa maad dagaalka gelis ee maal walba ayagu isdilay kadib maadaada waxanaga waa kombilidana nasiiya, waxanaga maadaada dhaqaalaha naga naloo fasaxo. Waayo dadkan gaajada u kala cararaya ee maanta Somaliland u kala hayaamay ee kala baxsanaya maxay tahay? Xogahay soo gaadhaya sheegaya in waqooyi bari lagu kala carar raba xaqiiqda dhabta oo laba israaci doontaa inti ciidamada Somaliland ayagoon xabad lagu ridin inay soo geli doonaan Laascaanood, ayagoon xabad lagu ridin inay tegi doonaan Yoocada, inay isku ballaarin doonaan dhul ballaaran. Xogtay soo gaadhaysa waa taas. Ciidamaa goosanaya maalin kasta xogtay soo gaadhay reer waqooyi bariya, xildhibaanaa goosanaya, madax horaa goosanaysa. War waxaani macquul maaha. War wixii loo baaba'ay ee hiil harti hiil daarood ahaa mahal bacaad lagu lisu noqday. Somaliland oo faraxsan oo jabka reer waqooyi bari ku dhacaya ku faraxsan iyo soo dhoweynta dib u soo noqoshada reer waqooyi bari oo soconaysa. Anu waxaan ka baqay inaad tiiniin iska burbursaan, taana waxba ina laga siin waayo oo la dhaho idinkaa iskiin isu keenee dalkiina geeska ka raaca, xilla ina lama siinayo. Inay taasi dhici doonto ayay u badan tahay. Xogahay soo gaadhay ayaa sheegay Fahiimo Quuje inay howlo waaweyn waddo. Maa xildhibaanad, maa xasaanadda laga qaado, maa la soo xiro. Puntland bay joogtaa Garow, waxay u ololanaysaa laba mid: inay Somaliland iska dhiibto ayadoo dad badan wadata, iyo inay Puntland looga magacaabo wasiir oy Puntland ay dhahdo anaa Laascaanood matala, reer Puntland baa nahay, Laascaanood waa Puntland, Xasan iyo Xamsana kama shaqeeyaan ay dhahay rabta. Oo ninkii Firdhiyaa lagu keenkeena asagana. Horta meeshan meel wax ka soo socdo meeka waxaan leenahay Ilaahay umuureeda ha sahla ayaan leenahay. Waxbaa isdiidan. Xasanna ma dhammaystiraya nidaamka dawliga. Ka madaxweynaha kaayam dadka wax uma sheegay, sabab ciladu sartu meesha ka qurunsanta. Dowladdu miyayna wax u sheegeen asaga? War intaa iyo intaa markaad booskaa buuxisaan ayaa wixiina nila siin. Firdhiyow maxaa kaa khaldan? War Firdhiyow dadka xogta u sheeg waxa la diidan yahay mise inalama rababa. Firdhiyow dadka u sheeg inaan la rabin reer waqooyi bari oo ama ay isku tashadaan ama ay kala tashadaan. Taasina waa taas. Dhinaca Puntland ayadana ninkii Jamcaalaha waa kii Garowa gaadhay. Xogaha ka imanaya ayaa sheegaya inuu iska casili doono saacadaha soo socda kursigii, inuu iska casilayo kursigii taliyaha guutada 54aad ciidanka militariga Soomaaliya, inuu Puntland xil sare ka heli doono, in Xasan uu meesha ku jabay.
Reer Puntland inay dowlad gaara noqonayaan, Laascaanood ay Puntland noqonayso. Howlo waaweyn baa dhaqaaqay. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii shargara, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamida kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.